Safarka maanta uu ku imaanayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo wafdiga uu hogaaminayo waxay la xiriirtaa hogaaminta iyo hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ee udhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaana ay ka dambeysay casuumaad uu ra-iisul wasaaruhu ka helay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta.
Marka maxaa ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee uu kala hadli doono ee madaxda Kenya?
Waxyaabaha la filayo inay booqashadaas maaragtay looga wada hadlo ama ay kasoo baxaan waxaa kamid a in si buuxda uu usoo noqdo cilaaqaadkii udhexeeyey labada wadan. Waad og tahay in madmadu uu soo kala dhex galay kal hore labada wadan xiriirkoodii oo safaaradii ay kala qaateen. Hadda safaaradihii lasoo celiyey oo dal walba safaaradihii labada safaaradoodba ay shaqaynayaan. Dalka Kenyana waa dal aan darisnahay oo dano badan ay naga dhexeeyaan. Waa dal ay naga joogaan qaxooti aada u fara badan. Waa dal maaragtay ciidamada Midowga Africa, howlgalka Midowga Africa kamida. Marka dano badan ayaa naga dhexeeya. Marka sidii uun loo sii hagaajin lahaa xiriirkaasi, isu socodka dadka iyo waxaasoo dhan ayaa maaragtay diiradda lagu saari doonaa kulanka labada dhinac ee wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay la yeelan doonaan madaxda dalka Kenya.
Arinta ee qaadka ka waran, ma laga yaabaa in ra-iisul wasaare Roble uu gorgortan ka galo arintan qaadka ku saabsan?
Maya, haba yaraatee wax xiriira oo maaragtay ama qaada ama waxyaabaha kale dadku ay ka hadlayaane arrin badda la xiriirta iyo wax lamida, haba yaraatee maaragtay wax looga hadli doono ma jirto. Ra-iisul wasaarahana waxuu aaminsan yahay in kiiska badda ee maaragtay udhexeeya Kenya iyo Soomaaliya uu yaallo maxkamadda, maxkamaddana ay go-aan ka gaari doonto. Laakiin iyadoo ay labada dal arrintaas maaragtay ay maxkamadda jirta ayaa haddana dadku waxay lahaan karaan, maadaama deris ay yihiin, maaragtay in xiriirkooda ay hagaajin karaan. Labada dalna maaragtay danahaas badanaa ka dhexeeya. Marka hadda wax gaarahoo ama qaad la xiriira ama wax kale haba yaraatee ma jiraan oo meeshaas looga hadli doono, ama xitaa heshiis ku saabsan maaragtay ganacsi gaara oo Kenya maaragtay iyo Soomaaliya dhex mari doona.
Horey waxaa u jiray heshiisyo tiro ah oo labada dal ay wadagaleen, kuwaasoo fulintooda aysan intooda badan dhicin. Marka maxaa xaqiijinaya in waxa labada dhinac ay ku heshiiyaan la fulin doono?
Rajo badana maaragtay laga qaba. Kolley Soomaaliya waad og tahay hadda waa dal xilli kala guura ku jiro. Xukuumaddan hadda uu ra-iisul wasaaraha madaxda ka yahayn waa xukuumad xilgaarsiina, waxayna keliya ay qabanaysaa shaqada maaragtay uu dastuurka u fasaxay. Hadda wax maaragtay masiir umadeed iyo masiir daleed hadda dowladda iman doontaa ka hadli doonta. Marka dalkana ra-iisul wasaaruhu uu diiradaba saaraya waa arrimaha doorashada, laakiin mar walbaba maadaama si jawi wanaagsan loogu abuuro dowladaha dariska, marka dowladda iman doonta ayuu wuxuu la kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti, uu booqasho ku tegey, maaragtay si wanaagsan buu maaragtay ay isla fahmeen. Sidaas oo kalena dalka Kenya waa dal kale oo isna darisa. Marka arrimahaas unbay la xiriirtay. Haba yaraatee wax maaragtay masiirka wadanka iyo wax u dhimaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waa ka beri, ummadduna waanu caddaynaynaa haddii abeed.
Madaxweyne Farmaajo dhowaan waxa uu mamnuucay in xukuumadda ay gasho heshiisyo masiiri ah xilli dalka uu aadayo markaasi doorasho. Marka sooma muuqato in wax weyn aanan laga filan karin safarka ra-iisul wasaare Roble?
Ujeedadu waa kuu sheego, waxaan ku yidhi waa in cilaaqaadkii maaragtay madmadowgii soo galay la hagaajiyo, dalkuna maaragtay dowladda imanaysa ay u timaado dal derisa oo saaxiib la-ah Soomaaliya. Danaha waaweyn ee Soomaaliya iyo masiiriga ahna waa kuwa maxkamada yaala maaragtay. Marka wax hadda khilaafaadho weyn oo maaragtay ama madaxa Soomaaliyeed ee ku dhex mari karaa ama u dhexeeya oo arrintan ku saabsan maba jirtaba.